Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee aad hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah urur goboleedka IGAD oo taageeray baaqa Soomaaliya looga cafinayo deymaha lagu leeyahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay soo celinta sharaftii iyo karaamadii ay Soomaaliya ku lahayd caalamka. Xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye oo laba u kala jabay iyo xubno ku dhawaaqay garab cusub. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo hal arrin kaga digay ciidamada ku howlan sugidda amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Baarlamaanka Puntland oo ansixiyey golaha cusub ee xukuumadda Puntland iyo madaxweyne Deni oo ka hadlay caqabadihii uu kala kulmay soo magacaabista golaha cusub ee xukuumadda Puntland. Somaliland oo jawaab kulul ka bixisay qorshaha soo celinta hantida danta guud ee ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya, digniin kama dambaysana u dirtay madaxda dowladda Soomaaliya. Taliyaasha AMISOM oo sheegay in heshiis laga gaaray qorshaha la dagaalanka Al-Shabaab. Bandow lagu soo rogay xaafado ka mid a magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Brofesor Gandi oo digniin ka soo saaray doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya oo shahaadooyin guddoonsiisay maxaabiis ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho kadib markii ay barteen xirfado kala duwan. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan ee aad wararka Garaad TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo difaacay ku dhawaaqistiisii xaaladda degdega ee dalka Maraykanka iyo doorashada madaxtinimada dalka Nigeria oo muddo toddobaada dib loo dhigay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Maxbuub Macalim ayaa waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan baaqa Soomaaliya looga cafinayo deymaha caalamku ku leeyahay, wuxuuna xusay in baabi'inta deymahaasi ay hagaajin karto nolosha dadka Soomaalida ah oo iyagu dhibaatooyin kala duwan kala kulmay colaadihii iyo burburkii ay horay usoo mareen 30kii sane ee lasoo dhaafay. Hadal qoraala oo uu soo saaray ayuu ku sheegay in cafinta deymahaasi macnaheedu tahay mid horseedi karta nabadda, horumarka, ammaanka iyo xal xoogan oo loo helo barakacyaasha Soomaalida. Dhinaca kale, xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Maxbuub Mucalim ayaa waxaa kaloo uu tilmaamay inay taageerayaan dadaalka Soomaaliya ee nabadda iyo horumarka xilliga dheer, wuxuuna mar kale ugu baaqay dadka Soomaalida ah in ay ka faa'iidaystaan nabadda iyo barwaaqada Soomaaliya. Baaqa IGAD ayaa soo baxay iyada oo hogaamiyaasha dalalka xubnaha ka ah ururka Midowda Afrika ay si wada jira ugu baaqeen in dalka Soomaaliya laga cafiyo deymaha caalamiga ah ee lagu leeyahay. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa hore u sheegtay in deymaha caalamku ku leeyahay Soomaaliya ay gaarayso 5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey dadaalada xooggan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jirto soo celinta sharafta iyo karaamada iyo midnimada Soomaaliya. Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay sidii Soomaaliya ay uga dhigi lahayd dal nabdoon oo barwaaqa. Wuxuu dhinaca kale ka hadlay wadahadallo dhinaca qadka taleefonka ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kan Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in dhowr mar ay wada xiriireen madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay isku waafaqeen ka shaqaynta danta dadka iyo deegaanka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa carabka ku dhufatay inay dadaal dheer ay ugu jirto sidii ay u soo celin lahayd cududii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana Somaliland ay uga qancin lahayd tabashooyinka ay qabaan si midnimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo. Sidoo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan dowladda, islamarkaana ay garab istaagaan kuna garab istaagaan horumarada iyo dadaalada kala duwan ee ay dowladdu waddo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda waxa ay madaxda hogaamisa ay didiilo fiican u arkaan in dalka uu ku jiro soo kabasho, ayna u baahan tahay in lasii dardargeliyo howlaha iminka wadda dowladdu. Madaxweyne Farmaajo ayaa xafiiska jooga 2 sano iyo isbuuc, waxaana uu sheegay in 2da sano ee harsan waddanka meel ka wanaagsan halka uu hadda ku sugan yahay la gaarsiin doono. Deegaanada Somalilandna, wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in xubno ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiya ay ku dhawaaqeen garab cusub oo ka tirsan xisbigaasi. Xubnahan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay yihiin garab cusub oo ka tirsan xisbiga Kulmiye.
Xubnahan ayaa sheegay inay yihiin badbaadinta dimuqraadiyadda xisbiga Kulmiye, waxaana shakhsiyaadka ku dhawaaqay garabka cusub ka mid a Jaamac Shabeel, Brofesor Cabdi Cali iyo Abwaan Cismaan Ku Jare. Sidoo kale waxaa durbo soo baxday in xubnaha ugu sarreeya xisbiga Kulmiye ay durbo ka jawaabeen garabka cusub ee sheegay in ay ka mid yihiin xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland, waxayna sheegeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye in xubnahaasi ay kol hore ka baxeen ka mid ahaanshiyaha xisbiga Kulmiye, islamarkaana aanay ku dhawaaqi karin garab cusub. Waxaa muuqata in khilaaf cusub uu soo kala dhex galay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo hadda wajahaya cadaadiskii ugu badnaa ee kaga imaanaya xisbiyada kale ee mucaaradka ku ah xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Biixi. Xubnaha ku dhawaaqay badbaadinta dimuqraadiyadda xisbiga Kulmiye ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye uu ku caanbaxay musuq maasuq iyo horumarin la-aanta dadka deegaanada Somaliland. Magaalada Muqdishona, wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo la hadlay warbaahinta ayaa faray ciidamada dowladda ee ku howlan sugidda amniga Muqdisho inay wanaajiyaan la dhaqanka bulshada caasimadda. Wasiir Ducaale ayaa uga digay askarta inay ku xadgudbaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay inay xoojiyaan wada shaqaynta shacabka si looga hortago falalka ammaan darri ee mararka qaar ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan ku biirisay ciidamada sugaya amniga caasimada 1400 oo askari oo tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka mid noqonaya ciidanka ku howlan xasilinta caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana ciidamada ku howlan sugidda ammaanka magaalada Muqdisho mararka qaar dhacda in ay shacabka dhibaatooyin u geystaan oo ay rasaas micno darro ah ku ridaan, taasi oo sababta inay dad rayada ku dhintaan. Balse wasiirka amniga ayaa ka dalbaday ciidamada inay koontaroolaan hubka loo dhiibay, islamarkaana ay ku sugaan amniga oo ay kula dagaalamaan cadowga, dadka rayadkaana aanay ku waxyeelayn. Somaliland oo ka jawaabtay hadal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaan eegi doonaa goordhow, balse Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horgeeyey golaha xukuumadda Puntland ee cusub golaha wakiilada ah ee dowlad goboleedka Puntland oo ku guda jira howl maalmeedkooda shaqo ee kala fadhiga 43aad, fadhigiisa 19aad ee baarlamaanka Puntland. Fadhiga 19aad ee lagu ansixiyey golaha wasiirada maamul goboleedka Puntland waxaa goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed iyo ku-xigeenadiisa, mudanayaasha golaha wakiilada Puntland, golaha wasiirada cusub ee Puntland, saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland iyo mas-uuliyiin kale iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa khudbad muhiima ka horjeediyey golaha wakiilada Puntland ka hor inta aan la ansixin wasiirada, taasi oo uu kaga hadlay arrimaha ay ka mid ahaayeen siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dhaqanka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland. Waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqaynayso sidii deegaanada Puntland dhaqaalahoodu uu u noqon lahaa mid wanaagsan, islamarkaana shacabka noloshooda loo hagaajin lahaa. Wuxuu sidoo kale sheegay in Puntland ay ku howlan tahay sugidda ammaanka deegaanadeeda, ayna sugayso amniga deegaanada xaduudaha ah, si markaasi Puntland looga ilaaliyo inuu soo galo cadow hor leh, sida uu sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in amniga Puntland ay wax weyn ka qaban doonaan, islamarkaana sidoo kale ay dhisi doonaan kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland iyo sidii deegaanada Puntland looga hirgelin lahaa wadooyin casri ah oo dadku ay isticmaalaan, si uu u sahlanaado isku socodka gaadiidka ee deegaanada Puntland, shacabkuna ay u helaan wadooyin hagaagsan oo ay maraan. Madaxweynaha ayaa sheegay sidoo kale in la dhammaystiri doono mashaariic ay ka tagtay xukuumaddii hore ee Puntland oo qabyo ahaa, islamarkaana dhowaan la rajaynayo in mashaariicdaasi lasii dardargeliyo dhismahooda. Xubnaha baarlamaanka Puntland ayaa ugu dambeyn waxa ay ansixiyeen golaha cusub ee wasiirada Puntland ee dhowaan uu soo dhisay madaxweyne Deni, waxaana 63 xildhibaan oo fadhiyey fadhiga 19aad ee baarlamaanka Puntland ay si wada jir ah u ansixiyeen golaha cusub ee wasiirada Puntland ee uu soo dhisay madaxweyne Deni, ayagoo sheegay in golaha cusub ee wasiirada Puntland looga baahan yahay in ay markaasi la yimaadaan waxqabad buuxa, islamarkaana lagula xisaabtami doono wasiir kasta shaqada loo igmaday. Dhinaca kale, wasiirada la ansixiyey maanta ee Puntland ayaa waxa ay goobta ka jeediyeen khudbada ay kaga hadlayaan waxyaabaha ay qaban doonaan wasaaradahooda, waxaana dhowr wasiir oo goobta ka hadlay ay sameeyeen ballanqaadyo ay ka horjeediyeen baarlamaanka hortiisa oo ay doonayaan inay qabtaan.
Golaha cusub ee wasiirada Puntland ayaa looga fadhiyaa inay wax weyn ka bedelaan xaaladda deegaanada Puntland oo iminka la daala dhacaya dhaqaale xumi haysata deegaano badan oo ka tirsan Puntland iyo amni darro ay wajahayaan magaalooyin badan oo ka tirsan Puntland oo ay ururada Al-Shabaab iyo Daacish ka geystaan dilal qorshaysan. Waxaana xukuumadda cusub ee Puntland laga sugayaa inay wax ka bedesho arrimahaas oo dhan. Waxaa sidoo kale caqabadaha hortaagan xukuumadda cusub ee Puntland ka mid ah dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ee ka socda gobolada Sool iyo Sanaag, khaasatan deegaanka Tukaraq oo labada dhinac ay isku hor fadhiyaan. Inkastoo wasiirada cusub ee Puntland ay wacad ku mareen inay soo celin doonaan deegaanada ka maqan Puntland oo ay sheegeen in Somaliland ay haysato, ayaa haddana waxaa laga sugayay xukuumaddan in ay markaasi nabad kusoo dabaasho deegaanada gobolka Sool ee ay colaaduhu ka aloosan yihiin. Lamana oga waxa iska bedeli doona xaaladda gobolka Sool kadib ansixinta golaha cusub ee wasiirada Puntland ee maanta lagu ansixiyey magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Somaliland ayaa waxa ay ka jawaabtay hadal dhowaan kasoo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in ay diiwaan gelinayso hantida maguurtada ah ee dalka Soomaaliya, islamarkaana dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu magacaabay guddiga soo celinta hantida qaranka ka maqan oo laga doonayo inay soo celiyaan oo ay tira koobaan hantida maguurtada ah ee qaranka. Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab ka bixisay hadalkaasi kasoo yeeray dowladda Soomaaliya, waxaana Somaliland ay sheegtay in hadalkaasi uu yahay mid aan iyada qusayn. War-saxaafadeed ay faafisay wakaaladda wararka Somaliland oo uu soo saaray wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, waxa uu u dhignaa sida tan: Xukuumadda Somaliland wax qiimo ah agteeda kama laha hadallada afka baarkiisa ah ee dowladda magacuyaalka ah ee Soomaaliya ku marayn habaabinayso ummaddeeda tabaalaysan, waxaana dhaqan ka noqotay inay sheegato Somaliland oo ah dal madax bannaan oo ay kala baxeen rubac qarni ka hor, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu yidhi: dowladda Muqdisho ee ku dul talisa taangiga AMISOM waxaa la yaab noqotay inay ku dhawaaqday inay diiwaan gelinayso hantida maguurtada ah ee dalkeeda oo ay sheegtay in ay ku jirto Somaliland, taasi oo ay uga dan leedahay inay isaga dejiso culaysyada iyo carada shacbiga Soomaaliyeed kaga soo horjeesteen xaraashkii toddobaadkii hore ay ku fasaxday xukuumaddaasi qaybo ka mid ah shidaalka ku jira dalka qalalaasuhu hareeyeen ee Soomaaliya, iyada oo ay horay u jirtay in ay hadiyad u bixisay soohodinbiyoodka dalkooda iyo khayraadkii ku jiray. Sidaasi darteed waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Soomaaliya inay usoo noqoto runta ka jirta gobolka Geeska Afrika oo ay ka waantowdo laablakaca ay ku howlan tahay, ayna joojiso faragelinta ay ku hayso Somaliland oo 5 sano si dimuqraadi ah madaxweynaha Somaliland loo soo doortay, xilkana kula wareegay si nabdoon. Sidaasi waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Hadalka ka soo baxay Somaliland ayaa kusoo aadaya xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya waddo qorshe ay ku doonaysa inay ku diiwaangeliso hantida maguurtada ah ee qaranka, laguna soo celiyo hantida ka maqan gacanta dowladda ee ay dadka rayadka la wareegeen burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib. Magaalada Jigjigana, wararka ka imaanaya magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa sheegaya in maanta ciidamo lagu daadiyey gudaha magaalada, waxaana la xiray dhammaan wadooyinka Jigjiga. Magaalada waxaa ku sugan ciidamo kala duwan, waxaana la sheegay in halkaasi ay ka socdaan kulamo u dhexeeya mas-uuliyiin ka socda dowladda Etoobiya iyo kuwa dowlad deegaanka. Wafdiga ka socda dowladda Etoobiya ee ku sugan Jigjiga waxaa hogaaminaya marwada ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Doctor Abiy Axmed. Wafdigan ayaa la kulmaya mas-uuliyiinta dowlad deegaanka, waxayna ka wada hadlayaan xaaladda deegaanka iyo guud ahaan Etoobiya. Magaalada Muqdishona, taliyaasha sare ee AMISOM waxay sheegeen in ay isku raaceen howlgallada muhimka ah iyo dhaqdhaqaaqyada lagu salayn doono nidaamka cusub ee howlgallada ee ay guddiga isku xirka howlgallada militariga ansixiyeen dabayaaqadii sanadkii hore ee 2018-kii. War laga soo saaray kulankii taliyaasha sarsare ee AMISOM ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in dhaqdhaqaaqyada militariga AMISOM ay qayb ka yihiin in la beegsado howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo in laga saaro deegaanada ay ku xoogan yihiin, waa sida hadalka lagu yiri. Taliyaasha hogaaminaya guutooyinka ka kala socda dalalka ciidamadu ka joogaan Soomaaliya waxay kaloo isku raaceen dib u qaabaynta qaar ka mid a Saldhigyada howlgallada ee aagga hore si loo hubiyo badbaadinta xarumaha ay markaasi dadku ku badan yihiin. Waxaa kaloo ay sheegeen in AMISOM ay ka go-an tahay ilaalinta ammaanka, faa'iidooyinkii laga gaaray ammaanka Soomaaliya, xitaa qorshayaashii lagu dhimi lahaa ciidanka AMISOM. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidamada AMISOM, Genaraal Yilma, oo ka hadlayay kulankaasi, waxa uu ku baaqay in si weyn looga qayb galo sidii xal kama dambaysa loogu heli lahaa dhibaatooyinka soo wajahaya Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaa ku daray in ay ka wada shaqayn doonaan sidii ciidanka Soomaaliya ay uga qayb geli lahaayeen howlgallada si AMISOM ay ugu guulaystaan qorshahooda. Taliya ku-xigeenka howlgallada iyo qorshaha ee taliska AMISOM ayaa waxa uu isaguna hoosta ka xariiqay muhiimadda ay wada shaqayntu u leedahay taliyaasha militariga si loogu guulaysto qorshaha cusub ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ay dejiyeen ciidanka AMISOM. Brofesor Maxamed Cabdi Gandi oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa soo saaray digniin ku saabsan doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland oo dhowaan dhacaysa. Brofesor Gandi ayaa sheegay in shir ka dhacay magaalada Dobley lagu ansixiyey in doorasho ay ka dhacdo Jubbaland, islamarkaana waqtiga doorashada loo qorsheeyey aanan maalin lagu darin. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal ugu jirto doorashada madaxweynaha Jubbaland inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, balse ay muhiim tahay in laga fogaado waxyaabo khatar gelin kara doorashada. Brofesor Gandi ayaa sheegay inuu ka digayo in faragelin gudaha ah iyo dibadda ah lagu sameeyo doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland ee ka dhacaysa Kismaayo. Jubbaland ayuu sheegay inay tahay deegaanada keliya ee sida rasmiga ah looga dhaqangeliyey nidaamka qabaliga ah ee 4.5, taasi oo uu sheegay in isagu uu ka mid ahaa dadkii ka shaqeeyey. Deegaanada Somaliland, hanti dhowraha guud ee Somaliland oo baaritaan hor leh ka waday qaar ka mid ah xafiisyada Somaliland ayaa waxa uu markaasi xabsiga u taxaabay mas-uuliyiin ka mid ah laamaha Somaliland. Labada mas-uul ee xabsiga loo taxaabay ayaa ilo xogogaalihi waxa ay u xaqiijiyeen inay kala yihiin maareeyihii hore ee madbacadda Somaliland Siciid Saalax Shire iyo agaasimihii maamulka iyo lacagta madbacaddaasi Cabdikariin Cabdilaahi Cumar. Labada mas-uul ayaa loo xiray falal musuq maasuq oo ka dhacay xarunta madbacadda Somaliland intii ay joogeen. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro wax faahfaahina oo ka soo baxay arrintan xarigga labadan mas-uul oo daba socda baaritaano joogta ah oo xafiiska hantidhowrka guud ee Somaliland uu ku waday laamaha kala duwan ee ay ka kooban tahay dowladda Somaliland. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka asluubta ayaa maanta ka qayb galay xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay maxaabiis ku xidhan xabsiga dhexe ee Xamar. Maxaabiistan oo tiradoodu gaarayso 38 maxbuus ayaa waxa ay barteen xirfado kala duwan oo ay ka mid ahaayeen saxaafadda iyo kombyuutarka oo ay ka barteen iskuulka Rajo oo ku dhex yaala xabsiga dhexe ee Xamar. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in maxaabiis lagu soo eedeeyey dembiye kala duwan taliska ciidanka asluubtu ay baraan 9 xirfadood oo mustaqbalka wax u tari kadha. Taliyaha ayaa waxa uu dhiirigeliyey maxaabiista maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay ka waantoobaan dembiyada loo haysto, marka ay u dhammaato kiisaska ay u xiran yihiinna ay ka faa'iidaystaan fursadaha la baray. Qaar ka mid a maxaabiista maanta qalin jebiyey ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in la baray farsamada gacanta oo ay ku shaqaysan karaan. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa bogaadiyey tallaabada taliska ciidanka asluubta ay qaadeen oo ku aadan waxbarashada maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee Xamar. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxaa bogaadiyey madaxda sare ee dalka tallaabooyinka horumarka leh ee ay wadaan ee ku aadan waxbaridda maxaabiista ku xihan xabsiga dhexe ee Xamar. Ugu dambayntiina, wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu awood u isticmaalayo dhisidda derbiga kala qaybinaya xadka ay wadaagaan dalalka Maraykanka iyo Mexico. Dhisidda gidaarka kala qaybiya xadka Maraykanka iyo Mexico ayaa ka mid ahaa ballanqaadyadii ugu waaweynaa ee madaxweyne Trump uu kusoo galay ololaha doorashadii uu kusoo baxay. Xisbiga Dimuqraadiga ah oo kasoo horjeeda qorshaha uu madaxweyne Trump ku dhisayo derbiga ayaa ballan qaaday inay hor istaagi doonaan qorsho walba oo uu madaxweyne Trump derbigaasi ku dhisayo. Madaxweynaha Maraykanka iyo golaha Koongareeska oo muddo isku fahmi lahaa ansixinta lacago ka badan 5 bilyan ayaa hakadgeliyey ku dhowaad 40 maalin qayb ahaan shaqooyinka dowladda Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa ku doodaya in go-aankan uu xaaladda deg dega ah ugu dhawaaqayo dalka Maraykanka uu uga difaacayo dad uu ku sheegay inay qalqal gelinayaan ammaanka dalkiisa. Ugu dambayntiina, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka dalka Nigeria ayaa shaaciyey in dib Uu dhac uu ku yimid doorashada dalka Nigeria oo la filayay in maanta halka ay ka bilaabato, iyada oo lagu waday maanta in doorashada loo dareero. Guddoomiyaha guddigaasi Maxamuud Yakubi ayaa sheegay in tallaabadaasi loo qaaday arrimo la xiriira dhibaatooyin dhinaca saadka ah iyo diyaar garowga, isagoo intaa raaciyey in loo baahan yahay go'aan adag oo lagu xaqiijinayo doorasho xor iyo xalaala oo ka dhacda Nigeria. Doorashooyinka madaxtinimada ah iyo kuwa baarlamaanka ee dib u dhacay ayaa loo qorsheeyey in mar kale la qabto 23-ka bishan February, halka kuwa lagu dooranayo barasaabyada gobolada iyo golayaasha federaalka iyagana dib loo dhigay ilaa 9-ka bisha Maarso. Labada xisbi ee mucaaradka ee dalka Nigeria ayaa cambaareeyey dib u dhaca doorashooyinka, waxayna ku tilmaameen in looga gol leeyahay in lagu maamusho codadka dadweynaha. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamkeed ka daawanayseen Garaad TV. Haddaad doonaysa wararkeenu in daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusnow inaad subscribe dhahda channelkan, siina share garayso warar Garaad TV. Mahadsanidin.